Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay maanta ku beegnayd maalintii u dambeysay ololaha xisbigaasi, waxay gebi ahaanba dhallinyaradaasi ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay si weyn uga qayb qaateen barnaamijka Waddani oo ka furfuro Burco oo uu magaalada Burco ka hirgeliyey xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a guddida kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Barnaamijkan oo ah mid lagu xoojinayo taageerada xisbiga Kulmiye waxaa ka hadlay dhallinyarada kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaanay sheegeen in codkooda ay siinayaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Ololaan ku jirno, waxaan ku ololihii iyo wixiiba imika way isa soo dhammaadeen. Dhallinyarada Burcana imika waxa weeye waa wada Kulmiye. Mar haddii ololihii dhammaaday, Waddanina saasaanu ku tuurno, waanu ka tagnay, waanu ka dareernay. Xisbigayga dhabtahaana ee Burco u midaysnaydna waanu soo xidhno, waa Kulmiye. Macasalaama leen Waddani salaamayna.
Ana waxaan leeyahay, marka hore xisbiga Waddani ahayn, laakiin imika waan ka digarotay, waxaana imika Kulmiye. Waxaan leeyahay iminka waxaan u codanaya Kulmiye, aan codanaya.
Ololihiina saas u dhammaaday, colkana waxa iskale Kulmiye, Qayladana Waddani baa lahayd.
Haa, codkana Kulmiye iskale.
Wadani ka furfuro Burco waanu ka bedelanay annagu, codkana waxaanu siinay Muuse Biixi.
Xamar iyo meel la garan baray xisbiga Wadani. Markana Wadani baan hayn. Garankiisina waa naga tiro ka bedelay. Caynkaa weeye. Siinaya Kulmiye. Laakiin marka hore waxaan islahaa xisbiga Wadani si, laakiin Wadani waan ka baxay imika.
Xisbiga Wadani qaylada adigaa lahaa, codkana waxaa lahaa Kulmiye. Waanu ka digarogno kuwa calamaantaada.
Wadani baanu ka mid ahayn, waanu kasoo digarrognay xisbigii dhabtahay mustaqbalkaan usoo digarrognay xisbigii Wadanina. Waxaan leenahay garamaantaadi waa taa, bay bay.
Marka hore waxaan nahay Kulmiye, iminkana iskuulladii xaafas xun baanu dala eegno, waanu maxay toolay ciyaar baanu tagnay iyo waxaan nasiinayaan nasiyeen, iminkana de codkana Kulmiyun baa leh.
Geesta kale, xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa sharaxaad ka bixiyey dhallinyaradan ka qayb qaadatay barnaamijka Waddani oo ka furfuro magaalada Burco ee uu hormuudka ka yahay, waxaanuu yidhi:
Maanta way Jimco tahay oo ahayd maalin uu xisbiga Waddani u lahaayeen ololaha soo bixiisii oo maalintii u dambeysay ee soo baxyada ayaa waxaa dhalinyaro badan oo dhalinyaradii Burcaah oo ka tirsanaa xisbiga Waddani ayaa waxay igu soo booqdeen iyagoo fara badan xafiiskayga. Waa dhalinyaradii gobolkeed dee labeenta ahayd. Waxay runtii iyaga laftooda rabitaankooda ka yimi inaan maaragtay siiyo agabkanay sitaan Waddani inay bedelaan oon kuwii Kulmiyo siito. Hadalkooda iyo odhaahdooda idinkaa arki doona, laakiin barnaamijkii aanu bilownay maanta ay ahaa Waddaniyow ka furfuro Burco ayaa hordhiciisii intan yahay in dhallinyarada gobolku ay yihiin wada Kulmiye. Intan la socotay tirsanayaana ay sidii horeba ay igu sheegeen inay ka cunayeen fartana Muuse Bixi iyo Kulmiye bay leeyihin. Maanta waxay ay bedeleen dharkii, waxay qaateen astaantii Kulmiye, waxay qaateen garankii Kulmiye, waxay qaateen koofiyaddii Kulmiye. Waxay sheegeen inay Kulmiye codka siinayaan, Waddanina maanta ay ugu dambayso, way ka soo wareegeen. Waxaan leenahay dhalinyarada inta ku hadhay ee mustaqbalka doonaysa ee jiritaanka dalka ee dalka mustaqbalka leh ee doonaya in wax loo qabto, xisbiga mustaqbalka iyo guusha ha u yimaadeen Kulmiye, ha u yimaadeen Waddanna. Waxaan leenahay Waddaniyow, shalayna waad aragtay wixii ka dhacay Burco, wacdarihii issoo bixi inay ahayd fariin ah in gobolkan Togdheer Kulmiye uu wanka yahay, cidina aanay kula tartami karayn. Waxaan leenahay Waddaniyow ka furfuro Burco.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.